Argentina iyo Poland. Horta ciyaartan ninkii Messi ahaa ilaa xalay ilaa shalay waxa u shidnad hees la yiraahdo "Raggii ma adigaa ka haray?" Macnaha waxa weeye, ma adiga keligaa baan soo bixin oo 16 ka imaan? Ronaldo yimid, Griezmann iyo Mbappe iyo Ferran Torres iyo Bruno Fernandes iyo Harry Kane iyo Bukayo Saka iyo cid walbaa tagtay 16-ka. Marka Messi heesta loo qaadiyay waxay "Raggii ma adigaa ka haray?" Ninkaa marka ceebtaas horta uu ka cararayay. Mideeda kaleeto, inay caawa badiyeen Argentine wax badan baa meeshaas kasoo ifaya. Aniga saan is leeyahay, sidii Spain ay noqotaa dhici karta. Spain 2010-kii koobka lagu qabanaya Koonfur Africa, kulankii ugu horreeyay waa laga badiyey, waa la soconnaa, laakiin koobka ayagaa ku guuleystay. Messi caawa meeshuu ka soo baxay iyo Argentine baan ula jeedaa, meeshay ka soo baxday iyo siday usoo laabteen wax la yaab la ahayd. Bal ka waran haddii caawa laga badin lahaa ama barbardhac ay noqon lahayd, Sacuudiguna badin lahaa? Haddii Sacuudigu badin lahaa caawa, Poland ay barbardhac keliya geli lahayd, Messi waa qulquli lahaa. Yacni inta jeer uu badbaaday fiiri ninkan. Marka aniga waxaan is leeyahay Argentine waxbaa usoo socda. Mideeda kaleeta, ciyaarta inay ku soo baxaan kaalinta labaad wadna kurkur baa ku hayay, sababtoo ah Faransiis bay ku dhacayaan. Hadda waxaa muuqata inay sideedda joogta Argentine, sababta Australia ma u daahayso Argentine. Australia qaybta hore la cunaya ciyaarta. Marka micnaheedu waxa weeye Argentine waxay joogtaa wareegga sideedda ayay joogtaa. Waa banooni, wax kastoo ka dhici karaan, waa sax, waa 90 daqiiqo, wax kastaa ka dhici karaa. Laakiin Argentintan u jeedna caawa oo ciyaartoydii ka ciyaaraysay Spain aysan waxba u dhalin, ciyaartoydii Portugiiska, ciyaartoydii Faransiiska, ciyaartoydii Talyaaniga, laba nin oo Premier League ku soo baxay. Aniga waxay ila tahay Argentine sanadkan in meel loo wato, ugu yaraan inay finalka tagto. Koobka wax u diidayana male. Ninkii marka Messi yahaa caawa taariikh buu sameeyey. Taariikhda koowaad waa taariikh fiican. 999 kulan buu saftay, hal kulan baa uga dhiman kunkii. Waddankiisa wuxuu u noqday ninkii ugu badnaa koobka adduunka matala, 22 kulan buu saftay. Laakiin rag badan baa ka horeeya. Maldini oo saftay 23, waxaan ka hadlayaa wadamada kale. Klose oo saftay 24, Matthäus oo saftay 25, waa Jarmal labadaas kale. Isaga marka wuu gaari karaa, sababtoo ah ciyaarta wareegga 16-ka iyo wareegga sideedda hadduu gaaro iyo wareegga afarta iyo finalka, afar kulan buu sii ciyaari karaa. Wuxuu noqon karaa ninka ugu badan ee safashada badan koobka adduunka. 26 kulan buu gaari karaa hadduu finalka tago weye. Marka taariikhdaasina wuu sameeyey caawa, laakiin taariikh kale oo mahadho ah oo wejiga boog uga taalla ayaa arki doonaa caawa. Taariikhaha wanaagga aan ka hadalna marka. Waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan, ninkan wuxuu soo dheliyey lix kulan oo isku xigta Argentina ayuu soo dheliyey, laakiin goolkii Poland, goolhayihii Arsenal oo hadda ka hor isagoo Barcelona loo ciyaaraya uu gool ka xareeyey si cajiiba ka dulqaada jafta Emirates Stadium iyadoo lagu ciyaarayo, haddaana khaldanin waxaan u malaynayaa Camp Nou inay ahayd, laakiin caawa cadaro ku dhegay. Messi taariikhda wuxuu noqday koobka adduunka hal xilli ciyaar, hal yani koob adduun oo socda, ciyaartoygii ugu horreeyey oo laba gool kulaad laga qabto noqday. Ninkaas taariikhdaas caawa u diiwaan gelinay, meel baan u dhignay. Messi wax badan baa u qabanay, wax badan baan u dhignay, taariikh fiican taasna caawa u kaydinay. Horta ninkaa taasaa ku dhacday. Ciyaarta qaybteedii hore Poland waxay la timid farsamo aad iyo aad u fiican oo ah in ay ku qabatay, maxaa la oran jiray, baadiyaha haddii aad tegi jirteen waxaa jira geed la yirahda hangool oo loogu talagalay in dhirta iyo maxaa la yirahdaa lagaga shaqeeyo oo geedaha lagu sameeyo. Hangool waa taqaanaan. Messi iyo ciidankiisi halkaasaa waxaa lagaga qabtaa hangool, sababtoo ah Poland waxay ku xisaabtamaysaa ciyaartaas inaan gool laga dhalin. Waxaan arkaynay sideed sagaalka ciyaartoy marka laga reebo Lewandowski, sagaalka kale oo goosha ku jiro difaac ayaan arkayna. Mararka qaarkood waxaan arkaynay Lewandowski iyo labada ciyaartoy oo ku soo xigta ee Boolishka ah waxaa u dhaxaysay 27, 28 yaardi baa u dhaxaysay. Marka Poland difaac bay isku kuustay. Arrinta kaloo muhiimka marka waxa weeye inaysan isdhigan. Marka tababaraha Argentine Scaloni waxyaalaha uu ku fiicnaa waxaa ka mid ahaa ma niyo jebin, caawana wuu taagnaa. Waxaan soo xasuustay ninkii la oran jiray Frank Beckenbauer 1990kii Jarmalka markay qaadeen ciyaaraha Jarmalkii galbeed, ninkaas ma fariisan jirin. Scaloni caawa waxyaalaha ku fiicnaa waxaa ka mid ah dhiirigelinta. Mararka qaarkood waxaa is irahdaa, war ninka Atletico Madrid miyaa meesha jooga, Diego Simeone? Marka siduu kooxda u dhiirigelinayey, siduu u sameynayey, waxaasoo dhan baa oran karaa. Marka Poland way dagaalantay, laakiin nasiibka ka heliyey waa oran karnaa. Hal ciyaar way u fiicnayd inay dagaal galaan. Markii dambe ay soo baxeen, waa soo qoray, waxaa idhi Poland gool baa laga dhaliyay, way soo bixi doontaa, waxaa laga yaabaa in goolkan laga dhaliyo, wayna noqota sidii. Laakiin waa nasiib badan yihiin runtii. Ciyaartaas haddaan fiirino, kubadda waxaa haystay Argentine 73%. Yacni Poland waad ogtihiin waa waddan ka mida wadamada kubadda cagta aadka iyo aadka loogu qiimeeyo. Kasoo bilow ciyaarihii Spain lagu qabanayay koobka adduunka ilaa ay yimaadeen hadda ka hor, mar bay yimaadeen wareegga waxay yidhahdaan saddexda kooxood ugu dambeysay yimaadeen hadda ka hor koobka adduunka. Waagaas waxa ciyaari jiray nin la oran jiray Munich. Weliba waagaas waddankooda dhibaato culus baa ka taagneed, inuu waddanku burburo oo dagaal galay ku dhoweyn, qalalaas culus baa ka taagnaa. Laakiin siday u dagaalameen ciyaartoyda Poland waagaas si cajiib ay ahaayeen. Waxay ka badiyeen baan u malaynayaa xitaa ha ayaga waxaa ka badiyey markii dambe Talyaaniga ka badiyey. Waxaan u malaynayaa 1982dii inuu yahay u malaynaya koobka adduunka Talyaaniga ka badiyey. Xitaa Midowga Sofiyeeti oo waagaas khatar ahaa USSR bay ka badiyeen. Marka niman cajiiba bay ahaayeen. Marka 27% ayay kubadda haysteen. Argentine maxay damcda inay wax dhaliso? 23 jeer bay damcda inay wax dhaliso. Boolishka meeqay damcda inay wax dhaliyaan? Afar mar qoray bay isku dayeen. Fiiri, ciyaar koobka adduunka ah oo wareegga 16-ka lagu soo baxayo, Poland hal mar goosha ma toogan, waa zero on target. Meesha Argentine ay toogatay 12 jeer. Meesha waxaa idinkaga muuqda diilimaha dhibicdhibicda ah. Gacanta midig waa goosha xulka qaranka ee Poland. Labadan gool guduudka waa labadii gool meesha ka dhasheen weeye. Inta kale aad u jeedaan waa kubadihii la toogto weeye. Waa goosha Poland. Goosha Argentina afartaas jeer ayaa gudaha lala galaa kubadda, maba la gelinba inta kaleba, waad u jeedaan. Marka meeshaas waxaa ka muuqata waa laisku awood sheegta. Marka aniga marka waxay ila tahay guushan caawa waa u qalantay Argentine. Meeshan raggiisa kamuusan harin. Banoonigana waa rag waaweyn inay haraan ma fiicna. Waxaa fiican horta in laysla taga meesha wareegga 16-ka ha laysla tago, sideedda ha laysla sii aado. Bahalka xaraanad buu.